Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaanu joognaa maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii afraad 2025-ka, magaalada Dusseldorf ee dalka Jarmalka, oo aan kaga qayb gallay soo dhoweynta wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska qurbo joogta oo lagu soo dhaweeyey dalka Jarmalka, jaaliyadaha Biljamka iyo Holland iyo Jarmalkuna ay kaga qayb galeen. Reer Jarmal iyo ciddii soo qaban qaabisay dhammaantood waan uga mahad celinayaa. Marka hore anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskaygan. Marka xiga waxaan doonayaa inaan jaaniskan uga faa'iidaysto. Waxaan ahay guddoomiyaha qabanqaabada ee xafladda 18 May ee waddanka Belgium ee ay jaaliyaddu u xulatay. Waxaan u sheegayaa dadka reer Belgium ee ku dhaqan Belgium guud ahaan ee reer Somaliland in 10-ka bisha shanaad, 10-ka May, maalin sabtiya oo ay axadi soo gelayso, habeenkaa ay tahay habeenka aynu dabaaldegayno dabaaldega 18 May guud ahaan reer Belgium dhammaanteen. Adarayska iyo cidda nagala soo qayb galaysa, fanaaniin iyo cidda dowladda ka socotay nagala qayb galaysa labadaba, waxaan idiin soo dhigin doonaa fariimaha iyo goobaha aad nagala xidhiidhaan mar walba ee aan wax idiin soo gelin haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka reer Belgium waxaan u sheegayaa uun inay 10-ka bisha inoo diyaarsan yihiin wax waliba, saalkii, fanaaniintii, martidii inoo imanaysay. Guud ahaantiin dadka reer Belgium uun la sugayo inay habeenka kasoo qayb galaan. Guud ahaan wax waliba inoo dhammaystiran yihiin, xafladdu sideedu u socoto. Halkan waxaa fadhiya guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii. Aad bay maanta jaanis bay ii ahayd inaan intaydu halkan isugu nimaadno, jaaniskaa isku hello, shirkan isugu nimi. Dadka reer Belgium ee halkan naga dhagaysan doona waxaan ama daawan doona clipkan waxaan u sheegayaa in laydin sugayo idinka uun iyo 10-ka May haddii Ilaahay ka dhigo. Guuliyo barwaaqaan isku ognahay. Somaliland ha noolaato. Wadajirkeenna iyo midnimadeenna mar walba aynu ku dadaalno. Dadka reer Somaliland cidna 18 May gaar ma laha. Qof kasta oo reer Somaliland xaq buu u leeyahay. Jaaliyadda reer Somaliland waxay mandate u haysataa inay dadka reer Somaliland u qabato waxa loo qabanayo iyo wixii ku sabaysan, hadday tahay shirar iyo hadday tahay 18 Mayba. Guud ahaanteen waxaan isku ognahay bashbash iyo barwaaqo. Happy 18 May maad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Run ahaantii anigu farxad weyn bay horta maanta ay tahay inaan halkan ku kulanno xubnaha iyagii tiimkii shaqada ee jaaliyadda Belgium, gudoomiyihii, gudoomiyaha qabanqaabada, gudoomiye ku-xigeenka iyo anigoo ah xogayihiiba. Hadalka badin maayo, kelmadun baan odhanayaa. Kelmadaasi waxa weeyuun markay shaqa timaado uun in la wada shaqeeyo si fiican, wixii lagu egmaday ama wixii lagu doortay inaad u shaqaysid oo un baan anugu odhanayaa. Waayo mar kastiiba waxaa laga yaabaa dadkeenu meel kastood ka shaqaynaysid waad wanaajisaa, gurigaaga waad wanaajisaa, meel kaloo bannaankana waad wanaajisaa. Marka xil ama ummad mas-uul lagaaga dhigo waa inaad uun waxay wanaajisid. Anigu taasaan kusoo gabagabeynayaa insha Allahu. Gudoomiyaha qabanqaabada wuu sheegay wax walba. Maalintaana waa sideeda tacabkeega, hawsheeda oo leedahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inagu gaarsiiyo nabad insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya marka hore. Marka xiga waxaan xaggan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Runtii waxa ay fursad noo tahay maanta qiimo badan in aan maalinkan maanta aanu shaacino 18-ka Mee ee qaranka oo waajib ku ah dhammaan reer Somaliland oo dhanba. Waa maalin qiimo badan, waa maalin aada weyn, waa maalinkan maanta sharaf iyo karaamo leh. Marka waxaan anigoo hadalka sii badinayn aan leeyahay waa inaad si buuxda uga qayb qaadataan bisha 10-keeda, cuduudiina, dhaqaalihiina, maskaxdiina, moralkiina, intaba aad muujisaan. Marka hadalkayga waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha jaaliyadda Belgium, Cumar Jaamac.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad baan u salaamayaa madaxda jahliyadda, gudoomiyaha guddiga qaabqaabada, xogayaha guud ee jahliyadda, gudoomiye ku-xigeenka jahliyadda iyo bahda saxaafaddaba. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waxaanu joognaa kulan ay nagu soo casuntay magaalada Dusseldorf ee waddanka Jarmalka Agaasimaha wakaaladda qurbajoogta ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan kale, safar kala duwan qaaraddan Yurub ku timi, lana yeelanaysa jahliyadaha maaragtay isxaal waraysi iyo wixii hadda maaragtay si laysula jaanqaadi lahaa, xafiiskana ku cusub, sidoo kale tiimkaygana dee siday iyaguba ugu cusub yihiin xafiiskaan ugu cusubna isla jaan qaadnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu halkan kaga soo qayb galno. Wixii xogaanu is odhanaynina waanu isnidhi. Runtii wada shaqayn fiican ayaa xafiiska naga dhexaysa. Waxaan doonayaa dhowr qodob oo wixii faahfaahinaya xafladda quseeya iyo qabashadeeda iyo iskudubaridkeeda guddiga qabanqaabada wakiilka ah, annaguna waanu ku ilaalinaynaa. Waxaan doonayaa inaan shacabka reer Somaliland, reer Biljam la wadaago fariimaha ay tahay in lala wadaago oo ah inay ka qayb galaan munaasibadda 18-ka May ee qabanayaan maamulka jaaliyadda ee sharciga ee rasmiga ee dadka reer Somaliland doorteen. Way jiraan munaasibado kale oo qeyr sharciya, laakiin dadka reer Somalilandihi ay iyagu maaragtay ay qabanayaan meel ay maaragtay waafaqsan tahay in aanan garanayn. Xukuumadda Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan isla garanay, isla ognahay kulankaa dhacaya 10-ka May. Wixii faahfaahin ah marxaladaha jira jawaabtooda u baahan, aniga iyo shacabka waxaa isugu dambeysay meelaan kala hadlo maalintii xafladdii caleemasaarka ee bishii Sebtembar sanadkii hore iyo maalintii ugu dambeysay aan xilka la wareegnay bishii 12aad. Runtii waxaan rajeynayaa wixii kale informationa inaan la wadaagi doono bulshada maalinta xafladda 18-ka May. Waxaanan si sharaf loogu codsanayaa inay dadweynuhu kasoo qayb galaan meel kastoo ay joogaan, kana qayb qaataan imkaaniyaadka loo baahan yahay ee waajibka ku ah. Runtii qofka muwaadinka ah wax la faro oo talana laga siiyo lagana caawiyo baa jirta, laakiin muwaadinimadiisa iyo shakhsiyadiisa iyo wadaniyadiisa runtii waa lama taabtaan. Annaguna taasaanu si maaragtay mutadawacnimo uga shaqaynaynaa ood ogtihiin. Idinkana waxaan rajeynaya nagu garab istaagtaan. Aad iyo aad ba mahadsantihiin tiimka shaqaynaya, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aanu ugu maaragtay kalsoonnahay shaqaday hayaan Cabdinaasir iyo tiimkiisa, xogayaha ay la shaqaynayeen. Annaga inta iyada kale ee maaragtay mas-uuliyiinta ina waanu kula shaqaynaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.